Iyadoo dunidu ay xoogga saarayso hannaanka ka faa'iidaysiga tamarta laga dhaliyo cadceedda si loo yareeyo wasaqaynta hawada, ayaa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada ee Soomaaliya ee BECO waxa ay maanta daahfurtay mashruucii shanaad ee korontada laga dhaliya cadceedda, waxaana sidoo kale la dhagax dhigay mashruucii lixaad. Munaasabadda xarig jarka waxay ka dhacday deegaanka Ceelasha Biyaha, halkaasi oo laga hirgeliyey mashruucan, waxaana tamarta laga dhaliya cadceedda ay hoos u dhigaysaa ku tiirsanaanta matoorada waaweyn ee isticmaala shidaalka, kuwaasi oo qayb ka ah qiimaha korontada ee sarreeya iyo waxyeeleynta hawada. Haddii si buuxda lagu guulaysto hannaankan adeegsiga tamarta laga dhaliya cadceedda, waxay hoos u dhigi doontaa qiimaha korontada, waxaana la heli doonaa koronto jaban oo la awoodi karo. Cabdiraxmaan Cali Jaamac, guddoomiyaha guud ee shirkadda BECO, ayaa si rasmi u daahfuray mashruuca shanaad ee tamarta laga dhaliya cadceedda, waxaana uu kormeeray goobaha loo diyaariyey mashruucan, isagoo sidoo kalena dhagax dhigay mashruucii lixaad.
Mahad dhammaanteed waxaa iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo suurageliyey howlo badan oo aan u hayno bulshada iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo mahad weyn mudan madaxda iyo shaqaalaha shirkadda BECO oo habeen iyo maalin heegan u ah una taagan adeegga iyo waxuqabadka iyo kahaqabtirta korontada bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka deggan magaalada Muqdisho. Maanta halkan waxaan ku qabannay laba mashruuc oo mid yahay furitaan mashruuc cusub oo solar ah oo 12.5 ah iyo dhagaxdhig mashruuc cusub oo ah 14 megawatt oo solar ah. Mashruuca maanta aan furnay ee aan ku biirinay ama ku darnay systemka waa 12.5 megawatt oo ku darsamaya mashruucii hore ee solarka ahaa ee shaqaynayey oo ahaa 20.5 megawatt, taasoo totalka solarka maanta shaqaynaya uu yahay 33 megawatt oo solar ah oo maanta magaaladu Muqdisho ay isticmaalayso. Mashruuca maanta aan dhagax dhignay oo ah 14 megawatt oo solar ah wuxuu hordhac u yahay mashruuc ka kooban 39 megawatt oo solar ah iyo 20 megawatt hour oo bateri ah oo aan saxinay bilowgii sanadkan 2023. Mashruucaas 14-ka megawatt ah wuxuu insha Allahu shaqo gelayaa oo systemka ku biirayaa bilowga ama bartamaha bisha February 2024. Qaybta dhiman oo ah 25 megawatt solar iyo bateriga la socdaa oo hadda degaya, iyaguna waxay ku biiri doonaan systemka insha Allahu 2024 bisha May, biidni Illahi tacaala kariim. Totalka guud ee noo shaqayn doona, totalka solarka ee noo shaqayn doona bisha May guud ahaan wuxuu noqon doonaa, bisha May 2024 wuxuu noqon doonaa 72 megawatt oo solar ah. Mahaddaas Ilaahay subxaana wa tacaala baa iskale. Shirkaddu waxay u jeesatay inay ka faa'iidaysato tamarta cadceedda ee solarka, taas ood arkaysaan hadda inay wax weyn qabatay, sannadaha soo socdana ay wax weyn qaban doonto. Mashruuca solarka ee aan rabno inaan fulino sannadaha soo socda 2024 dhammaadkiisa iyo 2025, 2026, 2027, waxaan rajaynaynaa inaan fulino 150 megawatt oo solar oo cusub oo aan ka fulin doono koonfurta magaalada Muqdisho biidni Illahi tacaala kariim, taasoo ah horumar weyn oo u soo kordhay dalka iyo dadka. Haddii aan wax yar ka idhaahdo maxaan u fulinaynaa mashaariicdan solarka ah, waad ogtihiin korontadu inay qaali tahay, lafdhabarta dalka iyo dadkana iyo ummadda iyo horumarkana ay tahay korontadu. Arrintaas qaalinimadaas oo ay sababtay mashaakilaadka iyo dhibaatooyinka ka jira adduunka iyo isbeddellada ku imaanaya adduunka. Si aan taa uga gaashaamanno, waxaan u wareegnay inaan ka faa'iidaysanno tamarta cadceedda. Waxaana rajaynaynaa oo ugu bishaaraynaynaa macaamiishayada sannadaha soo socda ee 2024 dhammaadkiisa ama laga bilaabo 2025 inaan samayn doonno qiimo dhimis gradually ah oo aan tartiib tartiib u dhimi doonno ilaa 2027 aan gaarsiinno biidni Illaahi tacaala kariim korontadu maanta qiimahay ku fadhido In ka badan inaan dhinno 30 to 35% inaan dhinno, 30% ilaa 35% maanta qiimahay tahay 2027 inaan dhinno, taasoo micnaheedu yahay waxaan la qiimo noqonaynaa ama wuxuun ka hoosayn doonnaa waddamada deriska ah sida Kenya oo kale, insha Allah, taasoo noqon doonta kacaanka cusub ee isbeddelka dalka iyo horumarkiisa, oo ay imaan doonaan warshado badan, oo ay imaan doonaan horumar badan oo dadka ganacsigooda ku soo kordha, insha Allahu, iyo isbeddel weyn oo ku yimaada, insha Allahu, dhaqaalaha dalka iyo dadka. Bii'ada waxa weyn ka qaban doona biidnillahi tacaala kariim, maadaama aan solar ku wareegnay oo aan rabno inaan dhinno fuelka iyo wixii la xidhiira oo wasakhayn kara hawada waxna u dhibi kara. Waxaan mar labaad u mahad celinaya Ilahi subxaana wa tacaala noo suurageliyey projectyadan socda iyo guud ahaan shaqada aan dalka iyo dadka u hayno. Waxaan mar kale u mahad celinayaa shaqaalaha heeganka 24-ka saac ee u shaqaynaya dalkooda iyo dadkooda. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa inaan mas-uuliyadda aan qaadnay ee korontada dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, aan wax weyn ka bedeli doono sannadaha soo socda, annagoo kaashanayna dalka iyo dadka, insha Allahu.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.